Inuu Turki leeyahay ayaa caddayn kara horta.
Waa tahay. Maamulka Puntland waxay sheegeen inay tallaabo qaadayaan. Tallaabada ay qaadayaan maxay noqon kartaa? Ma hubka inay qaataan bay noqon kartaa?
Hubkan dowladda Soomaaliya hadday leedahay, Puntland ma qaadan karto, sababtoo ah waa qayb ka mid ah Soomaaliya Puntland. Halkaana laga xukuma caasimadda Muqdisho ayaan ku sugan aniga. Camaraana ku dhasho, ma garad. Ilaa waqtigii hore dowlad ma arkin, laakiin dowladdan Soomaaliya dowladdii waxay hana qaaday u egtaa macnaha adduunka qaban lahayd. Marka Puntland iyo Soomaaliya waa isku mid. Hubkan hadday dowladda Soomaaliya ay leedahay, Puntland waa u yaallaa, way ka doonanaya. Haddii auna lahaynna, waa wax Puntland loogu talagalo waddamadaas waxyaabo mataqaanaa oo carqaladaas amni xumo xag ka jira in lagu xal rabana waa macquul, macnaha oo lagu sii diyaariyey.
Okay, ugu dambeyn maxaad fariin u diraysaa maadaama hubkan laga wada aamusay, dowlad Soomaaliya ka aamustay, dowlad Puntland sheeg ka aamustay?
Waayahay, shacabkan hadlaya ee fikirkooda ka dhiibtay hubkii dowladda Puntland ay qabatay, markabkii aadka u weynaa ee hubka uu ku rarnaa ee xeebta Bareeda lagu qabtay, haddana Boosaaso ku sugan, shacabkii Muqdisho hadda afka ay furteen oo kuwo qaar waxay leeyihiin Puntland xaq uma laha in hubkaas ay gacanta ku dhigto ama ay iyadu hayso. Waxay taagan yihiin hubkaas waa hubkii cadowga argagixisada lagu xoreyn lahaa, Puntlandna waa qayb ka mid ah Soomaaliya, xaqna uma laha in hubkaasi uu Puntland gacanta ugu jiro iyadoo maamul goboleed ah. Waxay leeyihiin marka hubka Puntland ay haysato waa hubkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu Muqdisho gaari uu ka qaato uu Puntland ku tego, uu ku tago Puntland iyo Muqdisho inta u dhexeysa kooxaha argagixisada ku sugan, waa hubkii lagu xoreyn lahaa ay leeyihiin. Haddii dadkan shacabka ee saa u hadlaya hubkan ma oga miyaa in sharci darro uu yahay, hub ilaa hadda aan la ogeyn meeshuu ka socday iyo meeshuu u socday ilaa hadda aan war laga haynin? Maxaa argagixiso lagu xoreynaa? Su-aasha taagan ayaa taasa, maxaa argagixiso lagu xoreynaa? Hubka meeshuu ka socday iyo meeshuu u socday ilaa hadda cid ogma lahane. Dowladda la sheegayo ee shacabkan ay ka hadlayaan ilaa hadda arrinkaas kama aysan hadlin oo afka ayay daboolatay oo afka ayaa u xiran. Maxaa laga hadlaa marka? Maxaana lagu xoreeyaa? Hubkayuu ku socday marka hore waa in la ogaadaa marka hore ubuucda iyo weliba hubkan halka uu markaasi ku socday iyo halka uu ka socday iyo meesha uu kusii jeeday. Hubkan marka waa hub sharci daraa, hub sharci daraa oo dowladda Puntland ay gacanta ku dhigtay ayuu ahaa, oo markab aad iyo aad u weyn saarnaa. Dowladda Puntlandna waxay ku guuleysatay in hubkaasi ay gacanta ku dhigto oo runtii markabkaasi oo dhan ay la wareegto, hubkaasna ay baaritaan ku samayso. Dadkan hadlaya oo fikrado kala gedisan ka dhiibtay markabkaasna waa idinla wadaagi doonaa. Shacabkan waa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo fikrado kala gedisan ka dhiibtay markabkaasi weliba hubka Puntland ay qabatay. Waynu eegi doonaa saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib yaal, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Adiguse fikradihiina ama fikradaada kuwa khaaska qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen, soo dhawaada saaxiib, channelkana kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelka subscribe noo saar, haddii aad horey noola joogtayna aad iyo aad ayanu kaaga mahad celinayna. Waayahay, shacabkii reer Muqdisho hataa way hadleen oo runtii fikradahooda bannaankay keeneen oo waxay ka hadleen oo fikrado kala gedisan ay ka dhiibteen hubkii Puntland ay qabatay, markabkii aadka u weynaa ee Puntland ay gacanta ku dhigtay. Waxay leeyihiin marka qaar ka tirsan Puntland waan soo dhaweyneynaa in hubkaasi ay gacanta ku dhigto maadaama hub sharci darraa uu ahaa, halka kuwa qaarna ay leeyihiin Puntland xaq uma laha runtii in hubkaasi ay gacanta ku dhigto ayna haysato. Ilaan Puntland waa mid ka mid ah maamul goboleedyada dowladaha xubnaha ka ee Soomaaliya, waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, in hub intaas la eg ay qabatana xaq uma laha. Dee Puntland waxay xaq ugu yeelanaysaa arrinkaa maadaama xeebta Bareeda Puntland ay maamusho, markabkaasna waa markab sharci darraa oo runtii hub sharci darraa waday, gacanta lagu dhigo Puntland ayuunu xil ka saaran yahay hubka. Marka hadda waxaa la aaminsan yahay inuu meelo kale uu ku socday. Hubka hub sharciyeysan ma aha, waa hub sharci darraa. Ma kooxo argixisuu u socday? Ma Al-Shabaab buu ku socday? Ma Daacishuu ku socday? Hub aan la ogeyn meesha uu ku socdo dee in la qabto ma ahana in la gubo ama Puntland ay lahaataba. Puntland marka hadda waxay u muuqataa in hub qaniima ah oo iska socda oo u imaaday oo cid sheegata aysan jirin. Marka Puntland in xeebaheeda ay ilaashato waa waajib saaran. Shalayna mid kale oo laga shakisnaa ayaa halkaa marayay. Puntlandna runtii gudaha inta ay markabkii ay u tagtay ay u dhacday Ay runtii baaritaan aad iyo aad u cuslaa ay ku sameysay markabkii. Hub aad iyo aad u fara badan ayaa laga cabsi qabay in kii Jimcihii la qabtay oo kale inuu kana saarnaa, balse hub saarnaa ma lahan. Oo runtii markii baaritaan lagu sameeyey markabkii, waxa uu noqday markab qalab kale oo sharciysan wada. Waa uuna soo hadlay, waxa uuna sheegay in Muqdisho uu ku socdo. Marka markabka haddii uu qalab sharciyeysan ama agab sharciyeysan uu wado waa meesheeda, laakiin hub iska socda oo aad iyo aad u tiro badan, hubka noocyadiisa kala gedisan, kuwooda culus, kuwa fudud isugu jira, oo meeshuu ku socdana aan la ogeyn, ma Daacishuu ku socda lama ogade. Aad iyo aad bal shacabkan fikradahooda oo qof walba fikrad gooniya uu haysto ila arka, saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradina qaybta hoose ee faaladana kula wadaag ila daawada.
Khayr aan ka rajaynaynaa markaas cidda soo sheegatay in lagu simo. Haddii la waayana, maxaan rabnaa dowladda iyo maya, dowladda Puntland iyo Xasan Sheekh inay ku heshiiyaan aan rabnaa annaga, oo la qaybsado si wanaagsan loo qaybsado. Xoolo xalaalaha Soomaaliya iska timaaday, cidna haddii la waayey waa dowladda qaar la siiyo, qaarna Puntland la siiyaan rabaa, oo si tartiib loo qaybsado. Waxaan waa beesha caalamka dadka isku diran, Yurub iyo Maraykan sheedaamo waaye. Hubay soo raraan, dalkay keenaan, dadkay dhibaan, dadkay rafaadiyaan. Ilaahaba keenay, alxamdulilah, ilaaha keenay hubkaas. Waxaa rabaa dowladda Soomaaliya horta in gacanta laga geliyo, Puntland qaar la siiyo. Way qabatay, way dadaashay. Maamul goboleedyada dowladda waxaa rabnaa inay is ixtiraamaan. Haddii oo wax soo sheegtay ilaa hadda ay weysan tahay, waa inay dowladda u sheegtaa, dowlad kala xajoogtaa, dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay ku heshiiyaan aan rabnaa aniga. Hubkan hadduu soo galo dalka, Hawiyaha hubuu keenaa, Daarood hubuu keenaa, dadka way dhibeen. Ilaahay laga baqa fiican. Hawiye iyo Daarood wax kastoo maamulka loo dhiibo waxbay isku qasaan, qaskaa iska daayaan, Ilaaha ha ugu baqaan. Wixii nadiif ah si nadiif ah loo iska arko, xalka hal la xaliyo, si tartiib ah loo xaliyo. Wasalaamu calaykum.
Waa ku dhawaa walaal Ogaal TV. Haddaan ka hadlo fikirkeyga, hubkii oo dowladda Puntland wareegsatay horta waa aad iyo aad aan uga xunnahay. Dowlad oo Soomaaliyeed oo haddana dowlad kaleeto maamul goboleed inuu hubka la wareego oo aad iyo aad aan uga xunnahay. Balse ujeedada waxaa waaye meesha taalo Turkiga horta asbaabuhu uu soo dhiibo hubkaas muxuu ahaay? Hub oo dowladda federaalka oo uu soo dhiibo dowlad oo maamul goboleed inay wareegsatay. Arrintaas arrin oo fiican maahin. Marka waxaa la dhihi karaaba Turkiga, waxaa la dhihi karaaba inuu wax ka ogyahay laga yaabaa, oo siyaasad naftigiisa wato oo Puntland soo hub ku siiyo inuu rabiyo, oo kadibna oo dhahay hubkii waa lagala wareegay, oo siyaasadda watana waa laga yaabaa. Marka waxaa waaye adduunkan waxaa waaye soo rabolka naga yeelanaa marba meeloo noo rogaa.
Okay, hubkan Puntland sida ay sheegtay cid sheegatay malaha ilaa hadda. Dowladda federaalka oo lagu tuhunsan yahay hubkan loo siday may sheeganin. Turkiga oo la sheegay in hubkan laga soo iibsaday oo ama deeq ugu talagasho may sheeganin. Maxay noqon kartaa marka aamusnaantaas ay muujinayaan ciidaha lagu
Aamusnaantaas waxay muujinaysaa in oo hubkaas la qaatay, qof walba, dowlad walba inay yacni iska jeedinayso oo yaa lagu eedanaysa leedahay. Dowladda federaalkana waa ka hadli weysay, wasiirkeeda oo wasiirkeeda gaashaandhigga waa taa maalin hore tala wareysi laga rabay, wareysigiina wuu ka carariyey. Taasna waxay tusaale u tahay inuuna wax war sax uuna ka haynin.
Puntland waxay sheegtay inay tallaabo qaadayso. Tallaabada maxay noqon kartaa Puntland ay xilligan qaadi karto maadaama hubka weli hayso?
Puntland tallaabo ay qaadi karta ma laha. Puntland waa maamul ka tirsan dowladda federaalka hoos tagaa, tallaabo ay qaadi kartana ma jirto. Puntland iyadaaba hadda dateed haysataa oo dagaal ku jirtay oo nimankii Daacish ay la dagaalaysay. Iyada naftarkeeda hub ay u baahan tahay. Dowladda waxaa laga baahnaa in iyadana hub ay siisaa la rabe oo nimankaas oo hub ku caawiso, maadaama dagaal ay ku jiraan, ayagana hub way u baahnaayeen. Marka waxaa laga yaabaa hubkaas ee la wareegeen inay yacni duruufo ku qasabtana waa laga yaabaa, oo cadowgaas oo soo horjeedana iskaga celisana waa laga yaabaa.
Tallaabada ay qaadayso ma noqon kartaa inay hubka la wareegto ay qaadato maadaama cid sheegata la waayo?
Hubkaas ma la wareegi karto. Hubkaas dowladdaa soo dhiibtay, dowladda soo dhiibtani waa la xisaabtamaysaa, dowladda federaalka ay la xisaabtamaysaa. Puntland waa maamul federaalka, wax walba laga rabaa inay dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba laga rabaa inuu arrintaas oo xalliyo, asaana oo aabbo u ah.
Warniyo hubkaas horta meeloo ka imaada lama yaqaan ilaa haddeer, sheeko leelahayaa ma garat. Dowladda Soomaaliya laakiin waxeeda inayna maqnaa karin horta ogaa, meelna lagu afduuba karin. Laakiin Soomaaliya dhan horta ilaa Puntland markii laga hadlo, annaga Turki waa macnaa waddankoo joogaa, koroo ka joogaa, Soomaaliya raallika ilaa Puntland dowladda Soomaaliya horta ka talida, ma garat. Dadka hadday si kala moodaan Soomaaliya waa israacda, Puntland hubka waa lagu sii diyaariyey, macnaha ilaa Puntland 21aad adduunku waxaa ka jiri jiray xilliga Siyaad Barre, Dhuusamareeb ilaa iyo 21aada laga xukumi jiray. Haddana sidii ay ku socotaa dowladdan waa israacday. Hubkan iyo waxaan ayaa lagu mashquulin, laakiin hubkan dowladda arrinkeeda dadka faraha la galaa inay kala baxaan la rabaa, sababtoo ah ani horta Maxamed Deeqaa la yidhaha, ma garateen? Caqligeyga markaa ku cabiro arrinkan wuxuu leeyahay Puntland iyo Soomaaliya inay heshiis yihiin. Ninkii fikir qaldan ka qabo waa gooni, sababtoo Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Hargeysa xataa waa rabnaana inay nagu soo biirtaa deer haddii ayaga gooni noogu baxeen.
Okay, hubka waxaa lagu tuumayaa sida la sheegay inay dowladda federaalka leedahay. Dowladda federaalka ilaa hadda may sheegano hubkaas anaga iskale may jiraan. Marka maxay noqon kartaa hadda aamusaanta dowladda?
War tuunle soo maa, wixii tuuna waa gooni. Inay dowladda hubkaan leedahay, inay qolo kale leedahay, inuu Turki leeyahay ayaa cadday karo horta.
Waa tahay, maamulka Puntland waxay sheegeen inay tallaabo qaadayaan. Tallaabada ay qaadayaan maxay noqon kartaa? Ma hubka inay qaataan bay noqon kartaa?
Hubkan dowladda Soomaaliya hadday leedahay, Puntland ma qaadan karto, sababtoo ah waa qayb ka mid ah Soomaaliya Puntland. Halkaana laga xukuma caasimadda Muqdisho ayaan ku sugan aniga, Camaraana ku dhashay, ma garad? Ilaa waqtigii hore dowlad ma arkin, laakiin dowladdan Soomaaliya dowladdii waxay hana qaaday u egtaa macnaha adduunka qaban lahayd. Marka Puntland iyo Soomaaliya waa isku mid. Hubkan hadday dowladda Soomaaliya ay leedahay, Puntland waa u yaallaa, way ka doonanaya. Haddii auna lahaynna, waa wax Puntland loogu talagalo waddamadaas waxyaabo mataqaanaa oo carqaladaasi amni xumo xag ka jira in lagu xal rabana waa macquul, macnaha oo lagu sii diyaariyey.
Okay, ugu dambeyn maxaad fariin u diraysaa maadaama hubkan laga wada aamusay, dowladda Soomaaliya ka aamustay, dowladda Turkiga la sheegay ka aamustay, Puntland tallaabo qaaday ay tiri, fariintaada maxay noqon kartaa?
Anigoo ah Soomaali muwaadin ah, hubka Soomaaliya waxaa loogu talagalay in cadowga lagu xoreeyo, laakiin hubka halkaas yaallo miidiya ani Facebookaa isticmaalaa, baraha bulshada Facebook markaa ka arko sheeke iyo war lee la wadaa, ma garateen? Wax naqshado aniga horta aan ka hayo ma jiraan, laakiin fikirkii haddaa ka hadla waxaa waaye hubkan waa hubka lagu qaban rabay aaggaas waxa ku jiro macnaha lagu xalin lahaa waa Soomaaliyana. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa inuu Soomaaliya tagaari u baxo, Puntland ku tago, taasoo rajeynaa qorshihiis saas ayay la tahay ani fikirkii markaa ka hadla.
Waxaa waaye dowladda Puntland waxaa ku raacsanahay, fahmino, inay hubka qaadatay, fahmino, gar iyo gardaraa wataa iyadoo federaal ahayd dowladda Soomaaliya, iyadoo federaal ahayd aa hub dhan lagala wareegay, macnaha caadi noo ceebay, ma fahantaade? Maamul goboleed xunaa hub naga qaatay. Waxaa waaye dowladda Puntland waa u qiraanay guli joognimo. Marka tallaabada waxaa waaye tallaabo dagaal leh noqonaysaa kolley. Federaal waaba yaabantaa maamahe, federaal hub dhanaa laga qaatay be, caadi noo ceebeyniyo dowladda dhan. Hubka hub sharciyeysan maba aheenin be. Hubka haddii hub sharciyeysan oo aan lahay, dowladda federaal waa bixi lahayd, hubkeeda soo qaadan lahayd, ma fahantaade? Waxaan wax waje waa hubka ma sharciyeysaneen miyo hubka inay la wareegteen qorta hadda waaba haysataa, yaa kasoo celin karaa? Daadi waxayd waaba qaadatay hubka dhan, waa la wareegtay be.